Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arqa suuban daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iran. Waayadii xalayto inoo joogtay iyadoo dhinacyadu ay midba midka kale weerar ku yahay, dadaalada diblomaasiyadduna ay dadaal xoog badan gelinayeen sidii dagaalka loo joojin lahaa oo loo soo afjari lahaa, xabad joojin deg degana loo gaari lahaa. Laakiin saaka mar kale waxaa dib usii bilowday dagaalada labada dhinac u dhexeeya, lamana kala nasan, oo sida muuqata lamaba hurdinba magaalooyinka Tehraan iyo Tel Aviv, oo dhinacba dhinaca kale ayuu u miisayay garnaalada iyo duqeynada kala duwan ee gantaalaha ay diyaaraduhu xambaaraan iyo kuwa dhulka laga tuuro ee dhulkala ku dhaca u dhexeeya. Dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil, magaalada Tel Aviv iyo Xayfo waxaa ku dhacay tiro ka badan 20 gantaal, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyada dhinaca Israa'iila. Laakiin dhinaca Iiraan waxay sheegaysaa tiradu intaas inay ka badan tahay oo la bartilmaameedsaday goobo muhiima oo ku yaala faras magaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobo military oo ay sheegtay Iiraan inay yihiin bartilmaameedyadii ugu dambeeyey ee lagu garaacay magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ku yaala waqooyiga oo Ashqalaan ay ka mid tahay. Sida ay tabinayaan warbaahinta guduhu, muuqaalada hordhaca ee la helayo ee gudaha magaalooyinkaas ayaa muujinaya gubasho daran, qiiqa hawada isku shareeray iyo weliba sidoo kale mar kale oo gudaha Tel Aviv laga maqlay waxyaabo qarxa oo culculus markii uu qaraxu dhacay kadib, taasoo oo lagu fasiray inay tahay in la beertay barbar tilmaameed military ah oo ay lahaayeen ciidanka Israel. Sida ay sheegayso janalka 12aad ee Israel, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay taliskiisa ciidamada in hubabka muhiimka iyo nidaamyada difaaca oo dhan lagu kordhiyo magaalada Tel Aviv. Laakiin waxaasoo dhan waxba ma tarin, oo sida muuqata duqeymaha ayaa si toosa ugu dhacaya bartilmaameedyo kala duwan oo ka mid ah magaalada Tel Aviv. Dadka Israa'iil waxa ay maalinkii shanaad ku jiraan dhulka hoostiisa iyo marxalad daran, waana iyadii xalay aanu sheegnay in qaxooti iyo barakac cusub ay qaadanayaan, iyadoo doonyo yaryar oo ka baxaya magaalooyinka xeebaha leh oo ay Xayfa ka mid tahay dadka laga qaadanaya lacag u dhexaysa 2000 ilaa 3000 oo dollar si ay dadka Israailiyiinta uga cararaan gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan, isla markaana u tagaan Qubrus. Waana hijiro ama cararkii ugu ballaarnaa sida la xaqiijinaya ilaa hadda. Haaretz ayaa tabisay in dadka baxay ay in ka badan 100,000ba already hadda ay ku dhow yihiin. Laakiin dhinaca nidaamka Israa'iil waxay sheegayaan inay ka hortageen nidaamyada difaacoodu dhammaan gantaaladii ka yimid dhinaca iyo Iiraan oo ay qabteen oo aysan khasaare geysan. Laakiin waxa waaqaca ka muuqda iyo sheegashada Israa'iil ayaa aada u kala fog. Dhinaca kale, magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo Tabris ay ka mid tahay, Khorasmaan, dhammaantood waxaa ku socda duqeymo kala duwan oo Israa'iil ay geysanayso. Magaalada Tehraan saaka waxay u muuqataa inay mar kale ka dhacayaan qaraxyo waaweyn iyo bartilmaameedyo ay ciidanka Israa'iil garaacayaan goobo ay ka mid yihiin cisbitaalada, adeega korontada, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan jidadka ayaa hadda Israa'iil bilowday inay burburiso. Magaalada isku xirta, wadada isku xirta adhaahde Khum iyo weliba sidoo kale Tehran ayaa la gooyey oo la burburiyey, iyada oo gaadiidka dadweynuhu ay labada dhinac kaga kala xaniman yihiin buundo weyn oo baabuurtu ay ka gudbi jirtay oo gebi ahaanba la burburiyey, taas oo muujinaysa in ay Iiraan hadda wajahayso kaabayaasha dhaqaalaha oo si weyn ugu burburaya dagaalka lagu jiro. Dhinaca diblomaasiyadda haddii ay eegno, dadaal xoog leh ayaa weli socda. Dalalka Cumaan, Sacuudi Carabiya, Qatar ayaa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii ugu yaraan xiisada hoos loogu dhigi lahaa, xabad joojin loo gaari lahaa, isla jeerkaana loo soo afjari lahaa dagaalka in uu sii socdo. Dhinaca iyo weliba sidoo kale dhanka Iiraan waxay sheegeen in xabad joojintu ay ku xiran tahay iyagoo laga joojiyo duqeymaha tirabeelka ee magaalooyinkooda lagu hayo ee Israel ay ka dambeyso ama geysanayso. Waxayna sheegeen in ficilada iyagu aysan bilaabin ee weerarada lagu bilaabay, ayna tahay in dhammaan dhinaca Israel laga soo joojiyo dagaalka iyo duqeymaha ku socda dalkeeda. Taas waxa ay muujinaysaa in ilaa iyo hadda aysan jirin xalkama dambeys oo la gaaray. Dhinaca Benjamin Netanyahuna goor sii horreysay oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta laga leeyahay dalkaas Maraykanka waxa uu ku adkeeyey oo sheegay in uusan hadda diyaar u ahayn, xiiseynayna wadahadal uu la galo Ayatollah Cali Khumeyni ilaa la gaaro ujeedadii ay Israel u gashay dagaalka, oo sheegay hadda in 60% ay gaareen oo ah burburinta gantaalaha Iiraan iyo weliba sidoo kale waxyeeleynta hubka nukleerka ee dalkaasi. Hubka nukleerka oo kale ma jirto cid ilaa hadda isku raacsan oo xaqiijisay marka laga tago sheegashada Iiraan iyo Israa'iil. Hay-adda atomikada caalamiga ahi waxa ay sheegtay in aysan habeeraatee ahayn wax calaamada oo muujinaya.
Burbur iyo khasaare soo gaaray dhinaca meelaha muhiimka ee lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee ay leedahay dowladda Iiraan, taas oo macnahaan ka dhigan in aysan Israel bartilmaameedsatay si kasta, laakiin aysan waxba ka tarin oo goobaha ay weerartay oo dhan aan goor sii horreysaba waxba oolin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan ayaa u muuqanaya in meelaha qaar ay dib usoo kabanayaan, gaar ahaana xilligiyada hameenkii oo kale ayaa la arkayaa inay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Teheraan, Tabriz, Khorasan iyo magaalooyinka waqooyiga xigaba ay ka muuqdaan in gebi ahaanba nidaamka u shaqeynayo, laakiinse sida uu ilaa hadda ula falgelayo waxyaabaha ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel ma aha mid dhammaystiran oo buuxda. Dhinaca Israel haddii aynu eegno, war hadda soo dhacay waxay sheegaysaa inay dishay mid ka mid ah saraakiishii kale ee dhowaan la magacaabay 4 beri ka hor ee taliyaasha ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana guutada la yidhaahdo Khatim al Ambiya, Cali Samdani, kaas oo ay sheegtay in uu muhiim u ahaa howlgallada iyo weerarada hadda ay ku jirto dowladda Iiraan oo ay kula dagaalamayso dhinaca kusoo duulay ee maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Waxaana muuqataa in haddii warkan uu dhab yahay oo weli sii socda beegsiga lagu hayo saraakiisha foolaadka u ah iska caabinta ay ku jirto dowladda Iiraan ee ay kaga hortegayso weerarada uga imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Benjamin Netanyahu. Waxaana muuqata in aysan ilaa hadda si rasmi u shaacin nidaamka Tehraan in arrintan ay wax ka jiraan iyo in kale. Trump wuxuu ku baaqayaa dadku inay ka cararaan magaalada Tehraan. Sida muuqata, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, oo markii horeba la aaminsan yahay in uu duulaanka wax ka ogaa, qeybna ka ahaa weerarka lagu qaaday dalkaasi Iiraan, ayaa goor dambe oo xalaya waxa uu ku dhawaaqay in ay tahay in gebi ahaanba Iiraan ay miiska wadahadal ka timaado oo heshiis isaga ka yimaada ay qaadato, hubka nukleerka aan marnaba loo ogolaan doonin. Intaa wixii kasoo harana ay tahay in haddii aysan fulin oo intaa aysan u degdegin, ay ugu yeeray dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Tehraan ay si deg dega uga baxaan magaalada. Wuxuuna sheegay in wax weyn ay dhici doonaan, taas oo lagu fasiray laba dhinacba inay tahay baqagelin uu doonayo Trump in uu ku khasbo dhinaca Iiraan cagajugleyna inay miiska wadaxaajoojyada khasab iyo doonistiisa ku yimaadaan, hubka nukleerkana ay gacanta dhulka dhigaan oo ay gacmaha taagaan, sheegaanna inaysan qayb ka ahayn oo ay halka kaga hareen, iyo mid kale oo ah inay dhab ka tahay oo uu doonayo duulaanka inuu si xoogan uga qayb galo. Sida muuqata, diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ee military ee Maraykanka ayaa si xoogan loogu daabulaya gobolka Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale Yurub, goobo ku dhow dhow halka ay dirirtu ka socoto. Waxaana sidoo kale ayana soo kordhaya hubka Maraykanka ee waaweyn ee casriga ee lagu daabulayo badda Mediterraneanka iyo weliba sidoo kale agagaaraha gacanka Hormuz, taas oo macnahan ka dhigan in ay hadda si buuxda ugu diyaar garoobaysa dowladda Maraykanku sida ay qayb uga qaadan lahayd dagaalka ka socda dalkaasi Iiraan iyo Israel u dhexeeya, kaas oo bilowgiisii ay Talaabiib lahayd. Khasaaraha ugu dambeyntii guud ahaan ay geysteen gantaalaha ay Iiraan ku qaaday magaalooyin kala duwan oo Israa'iila waxa ay muujinayaan tiradu inay ka badan tahay si kasta oo horey markii hore loo suuraysanayay, inkastoo ay ciidanka afhayeen u hadlay uu sheegay in dadka dhaawacmay ay yihiin 10 qof oo keliya xilliga saaka ah. Haddana taas waxaa beeninaya warbaahinta oo sheegaysa in meelaha qaarkood ilaa haddeer gaadiidka gurmadka deg dega ah ay dhismayaasha hoostooda kasoo saarayaan oo ka baadigoobayaan dad kala duwan oo waxyeelo soo gaartay. Waana iyadii xalayto ay qaaday dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel tallaabo ah in dhammaan wariyaasha laga mamnuucay inay wax wara ka tabiyaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana Xayfa oo muhiimad istaraatijiyadeed oo ballaaran u leh nidaamka uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu, taasoo macnahaan ka dhigan inay go'aansatay dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel in ay xakamayso warbaahinta muuqaalada lasoo qaadayo, waana inay doonayso in albaabka xirato si aan loo ogaanin wax dhabtaa ee gudaha ka socda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.